حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العرى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله وبياكم. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Islaaxu lquluub, hagaajinta quluubta. Walaalayaal, xalqadan waa xalqaddii ugu dambeysay barnaamijka. Gunaanadka xalaqaadka barnaamijkan waxaynu ka dhigaynaa iyo taxanihiisii dhowr qodob ayaanu doonayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu isxasuusino. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxyaalaha quluubta jilciya ee dhaawaca ee xanuujiya ee qalbigu la bukoodo waxa ugu weyn dunuubta iyo macaasida. Nabigeenu wuxuu ka warramay sala Allahu alayhi wasalam, haddii qofku uu dembaabo, idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku marka uu dembaabo qalbigiisa bar madow ayaa lagu dhuftaa ama waxa weeyaan lagu waxa weeye calaamadiyaa. Mar kasta oo uu dembaabo, dembigu uu sii wado oo qofkii uu sii dembaabo, waxaa la sii badiyaa baraha madmadow ee qalbigu uu yeelanayo iyo buraha madmadow ayaa sii badanaya, ilamaa iyo quluubtu marka dambe ay noqdaan qalbi madow ah oo sida digsiga dabadiisu ay u madowdahay oo kale qalbi u madow oo khayr iyo wanaag iyo macruuf midnaba aan garanaynin, iyo qalbi cad oo weyd ah. Qofku marka uu dembaabo, hadduu markiiba toobad keeno, xagga Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waa laga tirtiraa, waa laga masaxaa dembiga, oo calaamadii madoobeed caddaan baa loo bedelaa iyo weyd. Walaalayaal, towbaddu waxay u baahan tahay soo noqodka Ilaahay subxana wa tacala loo soo noqonayo, waxay u baahan tahay shuruud iyo arrimo. Dembigu wuu xun yahay, dembigu qalbiga ayuu wasakheynaya, laakiin wasakheynta qalbiga Ilahay wuxuu u sameeyey xal lagu meeri karo, waa towbad. Towbadduna waxay u baahan tahay, walaalayaal, saddex shardi. Kow, dembigaa aad gashay inaad ka murugoto oo aad ka tiiraanyonto oo murugo iyo hami iyo warwar uu kaa qabto, war maxaa kugu watay? Annadamu tawba ayaa nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam. Laba, shardiga labaad, aliqlaacu can idemb, qofku dembiga inuu ka fuqo oo uu ka dhex baxo. Adigoo dembiga ku dhex jira ad leedahay astaqfir Allah watuubu ilayhi, ma soconayso. Saddex, alcazmu, waa inuu qofku go'aansadaa inaanu dib ugu noqonayn dembiga, waa go'aan. Lakiin haddaad ku noqoto haddana saddexdan shardi un baa lagaa doonaya, waa inaad go'aansataa inaan dib ugu noqono. Walaalayaal, haddii xaq uu yahay xaq bani aadam, saddexdaa waxaa sii raacaya shardi kale oo ah in qofkii wixii lahaa xaqii aadamiga in loo celiyo, oo la yidhaha walaalow lacagtaadii waa tan, xoolihii berigii aan kaa dhacay waa kan, lacagtii berigii aan kaa dafiray waa tan, xoolahaasi saasay ahaayeen, ama istixlaal aad tidhaahdo hebelow iska kay cafi oo ii xalaale. Walaalayaal, toobad baynu u baahnaa. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, tuubuu ilaa rabbikum, istakfiruu rabbakum, ilahay dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 70 mara, 70 goor baan ilahay dembi dhaaf weydiistaa maalin walba. Walaalayaal, yeedhmada ugu dambaysa Ilaahay muuminiinta uu yeedhay Qur'aanka tartiibtiisa markaanu ku soconno waa yeedhmada ku jirta Suuratu Taxriim. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilahay u toobad keena, Ilaahay toobad nasuux ah oo barax tiran oo khaalis ah oo sax ah Ilaahay u soo noqdo, toobad keena baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Walaalayaal, toobaddu waa sharaf, waa fadli. Waktigeenoo dhan inaynu ku bixinno waa waajib ulcumri weeyaan. Toobadda, walaalayaal, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dunuubtaad gashay ayuu Ilaahay bedelaya, wuxuu ka dhigaya wax wanaagsan.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Ilahay wuxuu uhi faulaa'ika kuwaas yubadilu Allahu, Ilaahay wuxuu u bedelayaa sayi'aatihim xumaanahoodii xasanaatin wanaagyo ayuu Ilahay u bedelaya subxana wa tacala cidda toobad keenta. Walaalayaal, waxaa kaloo aan kusoo gebagabeynaya nafaheena inaynu ka shaqeyno iyo quluubteenna aynu ilaalinaa waa waajib. Waxaa kaloo mas-uuliyadii xili ay naga saaran tahay ubadkeenna aynu dhalnay iyo kuwaynu mas-uulka ka nahay. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uul, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idinka dhigay mas-uul iyo qaar xil qaaday. Wa mas-uulun can raciyatih, raciyada iyo ciddaa ay mas-uulka ka yihiin aakhire la weydiinayo. Walaalayaal, haddaad tahay waalid, Ilahay uu ku weydiinaya ubadkaa aada dhashay. Haddaad tahay macallin, Ilahay uu ku weydiinaya ubadkaa ardayda ku ah. Haddii aad tahay mas-uul, cidda aad mas-uulka ka tahay Ilahay subxana wa tacala waa ku weydiinaya. Walaalayaal, ubadkaa inaynu ilaalino oo qalbiyadooda aynu ilaalino oo khayrka iyo wanaagga qalbiyadooda lagu shubo oo khayrka iyo wanaagga qalbigooda loo dabaalo oo asbaabtii aynu qaadano qalbiguu ku hagaagi lahaa, xumaanta iyo macaasida iyo dunuubtana sidii looga fogeyn lahaa aynu sameyno waa waajibina saaran. Walaalayaal, waxyaalaha, walaalayaal, ubadku aadkay aadka u kharibaya waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaho moobilada. Walaalayaal, ubadkeenna moobilka aynu ka dhowrno, aynu ka ilaalino. Walaalayaal, ubadku weliba intay yar yar yihiin yaan lagu sii deyn moobilada. Walaalayaal, waxaa la arkay ubad yar yar oo 7 jir iyo 8 jir iyo 9 jir oo heeso badan xifdisan. Waxaa la arkay ubad yar yar oo qalbigooda muusig ka buuxo. Qalbigaasi goormuu hagaagaya, walaalayaal? Qalbi lagu abaabiyey muusig, qalbi lagu abaabiyey heeso, qalbi jeclaaday fanaaniin iyo fanaanaad, isaga oo 7 jira iyo isagoo 8 jira qaybsan oo qalbigii laga buuxiyey macsi iyo xumaan, hadhow markuu weynaadee uu adkaadana see buu noqonaya? Waqtiyadii hore tifiyadu ay jireen, caalimkii la odhan jiray cilmi badaynihii Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, oo ka mid a culamada waaweyn ee caalamka, oo hadda sii muutan muddo 24 sano ah taqriiban, 2001-dii ama 2000-ba ayuu dhintay sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Ayaa waagaasaa sheikhu wuxuu odhan jiray, yani muddo hadda 30 sano hadda laga joogo, ayaa wuxuu odhan jiray xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam ee Macqil ibn Yasaar radi allahu anhu ardaa ee tilmaamayay haddii qofka Ilaahay uu xil saaro oo xilkii uu dayaco oo uu dhinto isagoo bulshadii ama dadkii uu mas-uulka ka ahay isagoo khiyaameeyey, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyaa. Wuxuu ku fasiri jiray Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, waalidku hadduu dhinto isagoo gurigiisa soo geliyey dushka TV-ga soo geliyey oo carruurtii oo TV-gaasoo aan laga xakameyn daawatay oo qurunada ku dhex jira iyo filimaanta ku dhex jira daawatay, haddii waalidku sidaa uu ku dhinto, Ilahay subxana wa tacala aakhiro naarta waa ka xaaraantinimeynaya, ayuu ku fasiri jiray Shekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh. Waa 30 sano ka hor. Bal ka warrama, walaalayaal, waalidiinta ubadkooda maanta usoo iibinaya moobilo ee hadhiyo habeen ilmihii yaraa waxa uu ku fooraro, tacliintii hadday tacliin ay noqoto waxa uu kala kulmaya baraha bulshada, haddii ay tarbiyad noqoto wuxuu ka qaadanaya baraha bulshada, haddii ay saaxiib noqoto wuxuu saaxiib ku yeelanaya baraha bulshada, hadday dhaqan iyo akhlaaq noqoto dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wuxuu kala kulmaya baraha bulshada. Walaalayaal, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii looga naxo weeyaan. Waalidiinta, walaalayaal, mas-uuliyad culus baa saaran. Ubadkaaga ka xakamee moobilka, ubadkiina moobilada intay yaryar yihiin asiinina. Xataa waxyaalaha qaladka waxaa ka mid a waalidiinta qaarkood inay ku aamusiyaan ubadka. Tusaale ahaan, inuu idhahdo ilmahaygu cunto ma cunaya haddaan mobil loo dhiibinba, ilmahaygu hadduu ooyo mobil baa lagu aamusiiyaa. Ilama ay dhacday ubadka qaarkood markii mobilka loo dhiibi waayo inay idhahdaan madaxay xanuunayaba aabe, madaxay xanuunayaba. Oo maxaa dhacay aabe? Muxuu madaxu maxaa ku dhacay aabe? Mobil baa la ii diiday, mobil baa la isiin waayey. Walaalayaal, ubadkaa moobilada aynu u sii daynayno ee ku ababaya ee ku koraya moobilada ee qurunkaa iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan ee ilxaad iyo allakoodnimo iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminsanayn ay dhex marayaan oo madhabkoodii ay faafinayaan oo Shiica iyo Raafidu madhabkoodii ay faafinayso oo tasawufkii xadjirka ahaa ee cibaadada aynu isku haysanay qaabka Ilaahay loo caabudayo subxana wa tacala ay dhex marayaan oo ay ka dhex buuxaan oo madhabkoodii ay ku baaqayaan oo kii mukhadiraadka iyo qurunka faafinayay Iyo kii fanaanka ahaa ee heesta dadka ugu baaqayey, iyo tii fanaanadii waxa weeyaan tusaale ahaan xumaanta iyo zinada iyo qurunka waxa weeyaan faafinaysay, iyo kii waxa weeyaan raggu inay wax iska doonaan ama dumarku ay isku filnaadaan ay wax iska doonaan faafinayey, ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo fitrada iyo abuurtii Ilaahay subxana wa tacala waxaa lidiga kuwa lagu faafinayay. Haddii walaalayaal ubadkeenna kaa aynu ku aamino, qalbigoodu sidee buu u hagaagayaa? Islaaxulqalbi baynu u baahnay walaalayaal. Qalbigana aynu hagaajinaynaa waa keenna iyo ka mas-uulka ka nahay. Haddii walaalayaal ilmahaagii mobilka intaad u dhiibto hadhow aad cabato oo aad tira ilmahaygii mulxid buu noqday ama allakood buu noqday, ama ilmahaygii waxa weeyaan waxaa buu doonayaa maanta inan buu ahaa inuu iska dhigo inan, ama waxay ahayd inanay waxay doonaysaa inay iska dhigto inan ama iska yeelyeesho. Walaalayaal, waxaas oo dhaqan xumo oo dhan baraha bulshada ay maraysaa, aynu ka xakamayno walaalayaal. Innagii waaweynaabaa hadda isla yaaban oo waxyaalaha mararka qaarkood aynu arkayna iyo waxa inaga soo horbaxaya aanaad u jeedin iyo waxa ishaadu ay ku dhacayso, adigaagii laga yaabo inaad dee waxa weeyaan nooc khibrada aad leedahay oo da maanta aad ku sugan tahay oo laga yaabo maanta in waxa weeyaan yacni adduunka wax badan maanta inaynu ka qaadanay ayaa walaalayaal isla yaaban. Ilmo yaroo carruur oo adduunka maanta ku cusub bahalkaa marka maanta gacanta loo gelinayo, war Ilaahay walaalayaal aynu ka baqan oo Ilaahay subxana wa tacala aynu ka yaabno. Carruurta loo sameeyo ciyaaro ay ku ciyaaraan, loo soo iibiyo kubadaha iyo waxyaalaha ay ku ciyaarayaan iyo guriga dhexdiisa waxyaalaha madadaalada u ah, laakiin yaan madadaalo looga dhigin moobilo iyo wax qurun laga daawado. Runtii walaalayaal dardaaranka aad iyo aad baan ugu celinaya, waxaana rajeynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaya in ubadkeenna Ilaahay subxana wa tacala uu inoo hagaajiyo. Ayna isku dayno walaalayaal in ubadka loo duceeyo. Qur-aanka waxaa ku sugan in ubadka loo duceeyo: rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ubadka in loo duceeyo oo wanaag iyo khayr iyo salaax lagu duceeyo la isku dayo walaalayaal. Marka ubadka in yani madadaalo aan looga dhigin moobilo, ciyaara la baro, akhriska la baro, akhriskooda la kobciyo. Ma ogtihiin dadkan maanta inoo soo sameeya moobilada in ubadkooda carruurta maanta ay baraan akhriska, maanta ay baraan oo buugaag loo iibiyo iyo kutub iyo joornaalo waxa weya ay akhrisan karaan oo caqligoodii sare u qaadaysa oo waxa weeye sheekooyin iyo madadaala leh oo ay ku jirto. Marka walaalayaal ubadka aynu barno akhriska, ubadka aynu barno waxa nafta u leh. Guriga laga sameeyo musaabaqaad iyo tartanno, waalidiintu guryahooda u soo jeestaan, xilka saaran a ogaadaan, wacyigelintana a badiyaan culimada iyo wadaadada iyo tulaabulcilmiga iyo ardayda iyo ducaaddu a badiyaan runtii wacyigelinta ku saabsan barnaamijka noocaasa. Marka halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Islaaxulquluubna, xalaqaadkiisii xalqadii ugu dambeysay bay ahayd. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacala barnaamijkaasi kelmad kastoo aynu sheegnay inay ahayd Ilahay dartii subxana wa tacala oo Ilahay uu ka dhigo khaalis, xataa kuwa niyaddu ay naga fasaaday in Ilahay subxana wa tacala niyadda Ilahay inoo saxo. Isagaa Ilahay kafuuru raxiima, isagaa jawaad ah, isagaa Ilahay kariima, isagaa deeqsiya. In waxa weeyaan xalaqaadkaas nafcigooda Ilahay uu ka dhigo xalaqaad nafcigooda uu waaro, oo inaga oo qabriga ku jirna nafcigooda iyo khayrkooda uu ina soo gaadho, oo Ilahay ummadda iyo bulshada Ilahay uu ku badbaadiyo oo ku saxo. Innagana Ilahay subxaanahu wa tacaala hadalkaas uu ka yeelo cidda ugu horreysa wax ku qaadanaysa ee ku waantoobaysa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha ila anta, nastagfiruka wanatuubu ilayk.